Waa hagaag daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Jabuuti ayaa loogu yeeray, waxaana lagu yidhi: saaxiib, annaga Jabuuti haddaynu nahay ma xamili karno Xuutiyiinta weeraradoodii iyo gantaaladoodii ee Maraykanka. Adiga goob lagu weeraro Xuutiyiinta si awalba Soomaaliya iyadaa burbursanayde, si Xuutiyiinta ay hore u burburiyaan oo ay kuu soo weeraraan. Sida saxda ah ee hadalka iyo yeerista Ismaaciil Cumar Geele ee u dhiganto waa sidaas. Macnaha yaan wax la isku qarqarin. Aniga sidaydaba wax la qarqariyo dhan ma aqaano, baasha wejigan dadka ka saara. Ninka odayga ah Ismaaciil Cumar Geele la yidhaahdo, da ahaan Xasan Sheekh Maxamuud waa ka weyn yahay, aqli ahaanna wuu ka aqli badan yahay, siyaasad ahaanna wuu ka siyaasad badan yahay, waayo ninkan muddo dheer ayuu siyaasadda kusoo jiray. Haddaba markay sidaasaa tahay, Xasan Sheekh Maxamuud ma aqbali doonaa halista Ismaaciil Cumar Geele iska wareejinayo ee lagu wareejinayo ama lagu cadaadinayo Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaad la socotaan Ismaaciil Cumar Geele waxaa Maraykanka u soo jeediyey ama ay weydiisteen in goob Xuutiyiinta lagu weeraro Jabuuti laga siiyo, balse Ismaaciil Cumar Geele oo akhli iyo siyaasad Ilaahay siiyey ayaa wuxuu ogaaday inaysan dan ugu jirin shacabka dalka iyo isagaba. Sidaas awgeed wuu iska cagwareejiyey, wuxuu yidhi: iga daaya, Soomaaliyan maaragtay akhli lahayna iyagaan qoorta u gelinayna. Kadib Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo yeeray. Hadda marka halis ayaa hortaalla Xasan Sheekh Maxamuud, saddex halis oo waaweyn ayaa hortaalla oo Jabuutina mas-uul ay ka tahay halisyadaasi. Kow, halisyada waxay tahay haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalo in Maraykanka goob uu ku weeraro Xuutiyiinta la siiyo, kow, waxaa dhici doona in Xuutiyiinta iyagana ay Soomaaliya soo weeraraan. Gaar ahaan waxay weerari doonaan dekedda, eerboorka iyo weliba madaxtooyada Soomaaliya. Saad la socotaana, Maraykanka qalabka uu haysto ama Israa'iil qalabka ay haysato ee difaaca hawada ma haystaan Soomaaliya. Sidaas awgeed straight gantaalka Yemen laga soo tuuro si toosa madaxtooyada ayuu ka quraacanaya. Gantaalka laga soo tuuro Yemen straight dekeda ayuu ka qadeynayaa, midka kalena halkaas iyo maarata airboortka ayuu ka casheynaya. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud halistaas koowaad ayuu wajahayaa. Halista labaad maxay tahay? Halista labaad waxay tahay in Xuutiyiinta ay qalabeeyaan, hub casri ahna ay siiyaan ururka Al-Shabaab iyo Daacish midkood, midkii markaas ay isfahmaan. Halista saddexaad maxay tahay? Halista saddexaad waxay tahay waa haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu diido dalabka Ismaaciil Cumar Geele ee ah in goob lagu weeraro Xuutiyiinta Maraykanka la siiyo. Waxayna tahay in haddii Xasan uu diido, Maraykanka si toosa ula macaamili doono Somaliland. Somalilandna waxa uu weydiisan doonaa in goob ay siiyaan si Xuutiyiinta halkaasi loogu weeraro. Kadibna Somaliland waxay soo bandhigi doontaa iyadana: waan idin siinaynaa ee man ictiraafaysaan? Micnaha ictiraaf ayay ku bedelan doonaan. Kadibna aqoonsiga Somaliland Maraykanka oo dantiisa fiirsanaya wuu aqbali doonaa, Somalilandna Maraykan sidaas ayuu ku aqoonsan doonaa. Laakiin halisteedii ayay wadataa mid la mid ah midda Xasan Sheekh Maxamuud oo ah in Xuutiyiinta ay soo weerari karaan Somaliland, maadaama Somaliland ay fadhiisamo siiyeen Maraykanka si Xuutiyiinta loo weeraro. Marka saddexdaas waaweyn ee halis ayaa horyaala Xasan Sheekh Maxamuud. Aqligiisa, dadnimadiisa iyo siyaasaddiisa ayaa lagu tijaabinaya Xasan Sheekh Maxamuud, sida baddan lagu soo tuuray Ismaaciil Cumar Geele uu ku soo tuuray siduu uga dabaalan lahaa oo uga bixi lahaa. Wabilaahi towfiiq. Muuqaalkana saxab badan lasii sheergaray. Haddii aday ugu cusub tahayna follow isoo dheh oo ila soo wadaag fikirkaagii qaybta commentiga. Waad ku mahadsan tahay daawashada Shaaciye One Show.